Ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 oo qof ee deegaanka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobin cid qole ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Faysalow, dee hadday meel walba way kuula gashay, anuu xisbigaaga horta waxaan idhahdaa xisbi uma aqaano, waa begging bowl baan idhaa, waa saxan yar uu ku qarafaysto. Waayo, macaaridna ma tihid, maxaafidna ma tihid, waa adiga midabeeya, flip flop weeye xaalkaagu. Haddii aad halkana jaanis kamana helaysid, kamana heli doontid, inamadana waxba kuma samayn kartid.
Kolley maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID hadalkii ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe. Horta adduunka dadka waxaa jirtaa qaybta ardayda la dhaho ama ummadda dadka la dhaho birimageedyada ama dhallinyarada iyo waxyaalahaan siyaasadda gelin baa jira. Guddoomiye, awel dowlado iyo siyaasad iyo waxaad haysatay, dowladaad is haysateen. Iminka inaad dhallinyaradii iyo shacabka iyo maatada iyo wax magaratada inaad ku soo jeesatid iyo ardayda jaamacada wax ka baranaysaa. Adduunkuna waa international. Annagu haddaanu nahay ama Puntland aanu ka nimi ama aanu ka nimi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanu ka nimi ama aanu koonfur ka nimi, ardayga meel kasta ka yimaada xuduud ma xidho, waa arday. Annagu Boorame waanu imanaynaa, waanu joogaynaa. Hadalka Faysal Cali Waraabe yirina hadal micnihii naga celinaya ama naga kaxaynaya maaha. Waxaan leeyahay kadaa xasaradda iyo hadalka xanafta leh aad ardayda dhex dhigaysid iyo dadka walaalaha ah. Siyaasaddu, annagu siyaasad waan ka madax bannaannahay. Inaannu siyaasad micnihii aanu faragelinno annagoo ardaya, inaannu wanaagga iyo nabadgelyada aanu ka shaqayno oo aanu ka waan waan gallo baa annaga nala gudboon. Laakiinse guddoomiyuhu qodob buu ka hadlay aan loo baahnayn. Waxaannu ku leenahay qodobka Faysalow ka fiirso kuna noqo. Dee haddii kale hadalladii xantaana soo gaadhgaadhayay odaygu dee waa waasaan iyo waasaan baa moogtahay baa iyo Faysal odaygu waa yar fudud yahay iyo moogtahay baa dee baa annaguna kolley baanu ku dhaqmaynaa. Laakiinse guddoomiyaad tahay xisbi qaran, xisbi baad guddoomiye u tahay, dad baad liidhar u tahay, hogaamiyaad tahay. Inaad micnihii adoo maanta liidhar inaad tidhaahdid ardayda Puntland ka timi inaad xasarad iyo waxaa bilowdid maaha. Annaguna kolley waa naga waano. Ummadduna waa inis dhashay, waa abti iyo aabbo, waa habaryar iyo eedo, waa laisku wada dhex nool yahay. Sida halkan loogu nool yahay baa xagga loogu nool yahay. Laakiin siyaasaddu, annagu siyaasad waan ka madax bannaannahay. Faysal waxaan leeyahay, Faysal oo carruur baad dhashay, kuwaad maanta wax ka sheegaysa halkan jooga iyo kuwaad dhashay waa isku mid. Inaad tidhaahdid ardayda Puntland ka timi, waxaan ku leeyahay Faysalow dib isugu noqo.
Waxaan ka hadlayaa ra'yigii uu ka dhiibtay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu hadalkii ka soo yeeray maalmahan oo ahaa in ardada jaamacadda Camuud dhigata oo ka soo jeeda gobollada Puntland ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adigu wixii magaalada yimid oo dhan aan ahayn dadka Boorama u dhashay, uu ku tilmaamay in dadkaas wax la gaarsiiyo ama waa loo geysto dhibaato, sida Faysal yiri hadalladiisa ku muuqatay. Faysal haddaan la hadlo, hal mid baan kula dardaarmi lahaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Puntland, gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa Garowe. Haddaan Faysal la hadlo, waxaan odhan lahaa Faysal hadal waana igaa baan dhihi lahaa. Faysal waa iga wenya, waayna waayo arag, wax walbana wuu ogyahay. Bulshada Soomaalidana dad la kala qaadqaadan maahan. Mideeda labaad, waxaa jira dad la yidhaahdo birmageydo. Waa dadka cuqaasha, odayada, oday dhaqameedyada, suldaamada, ugaasyada, sida ardada, maatada, carruurta iyo haweenka. Haddii xaraf dadku isgaarsiiyaan, maahan in dadka birmageydada ama la dhaho saas ama hadalka Faysal yiro kale la yidhaahdo. Magaalada Boorame waa magaalo Soomaaliyeed, Somaliland baa ka tirsan, laakiin magaalo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la hadlayaa Faysal hadalkiisa haddaan ra'yi ka dhibto, Faysal ka daa baan dhihi lahaa dadka dhibaatada ay dhex dhigaysid iyo waxaan awdi wax kuu qurux badan maahan, waa wax mustaqbalkaaga dambe iyo kaaga haddaba u xun. Waxaan kaloo ku leeyahay Faysal, waxaan qabaa anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan uga xisaabtamayay. Nin hadal noocaas ku hadli karaa ama hadal noocaas ka dhacayo uma qabin.
Magacaygu waa Samaroon Saban Axmed. Waxaan ku hadlayaa maanta Afka dhallinyarada gobollada galbeedka. Waxaan xalay daawaday arrin aan la yaabay oo uu ku hadlayay nin sheegta xisbiga, waxaan ahay xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID oo annagu u naqaano Faysal Faaruq ama ninka waalin dhagaxsita. Wuxuu ka hadlay xalay dhallinyarada ka barata wax jaamacadda Camuud ee ka yimaada Boosaaso iyo Garoowe ee Puntland. Waxaan leeyahay Faysalow, inamada ka yimaada Puntland ee Boosaaso iyo Garoowe ka yimaada ee Boorama joogay waxay joogaan gurigii hooyadood iyo aabbahood, ee ma joogaan meel lagu dilo iyo meel lagu jiro, cadowna maaha. Sidaa u arkin haddii ininku dadka dhexdaada u joogsataan. Annagu halkan waa meel ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, way ka ganacsadaan, waxbay ka bartaan, way ku nool yihiin, reeraa u degan, laakiin ma aha meel ay lagu guhaadiyo ee waa meel ay ku nool yihiin, waa meel ay ku ganacsadaan. Taa oo la socon muse. Midda kalena kula yaabi mayne, waa tay ciyaalku ugu heesayeen, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filinkartoon. Marka taaday taaman baan ka soo qaadaynaa.
Hadalkaa Faysal ka soo yeedhay ee uu ku weerarayo inamada ardayda ah ee jaamicadda Camuud dhigta, meeshu waa jaamicad, meesha ay joogaanna waa hoygii nabadgelyada. Faysalna marti uguma aha adiga, marti Faysalow kuuguma aha, walaa adiga iyo kayrkaa iyo ka kula mida midna marti uguma aha. Waxay joogaan waa waddankoodii, waxa weeyaan waa hoy waxbarasho. Waxbarashadana meel walbaa loo tagaa. Waddanaad kaag yahayna waad u tagtaa, waddankaagana waa laga tagtaa. Hoyguna waa hoy nabadgelyo. Anigu waxaabaan u arkaa inaanad u jeedin inamada, inaad u jeegto gobolkan Awdal oo nabadgelyada iyo dadka imanaya ee soo camiraya aad ka xun tahay ee aanad inamada u jeedin. Haddii aad u jeeddana inamadan waxna ma odhan kartid. Waa dad kaa nabadgelya, dagaal ma wadaan, waa niman qalin sita, wax baranaya oo Soomaaliyeed weeye. Wax alla waxaad hoyganna waxa weeyaan cid dasha, waa meel cid walba ku noolaan karto oo hoygii nabadgelyada, waa baytul aamin. Marka Faysalow, dee hadday meel walba way kuula gashay, anuu xisbigaaga horta waxaan idhahdaa xisbi uma aqaano, waa begging bowl baan idhaa, waa saxan yar uu ku qarafaysto. Waayo macaaradna ma tihid, maxaafidna ma tihid, waa adiga midabeeya, flip flop weeye xaalkaagu. Haddii aad halkanna jaanis kamana helaysid, kamana heli doontid, inamadana waxba kuma samayn kartid. Waa inamadaa wax baranaya, jaamicaddaa bay joogaan, gobolka Awdal bay magan u yihiin. Waxaan kaga baxayaa wax alla waxaad inamadaa yeeli karta iyo waxaad idudiri karta iyo hadalkaagaayi waxa weeye, hadalku waa nacfi iyo neef iyo naar. Naar waa midaad ku damboobto, nacfina waa midaad wax ugu faa'iidayso oo ummadda laga faa'iidayso ama dadka wacdi ama khayr ku sheeg. Kaagu inta badan neef buu leeyahay, nacfina maaha, naarna maa, waa neef. Waxa kani weliba naar buu kuu soo hogaaminayaa, nacfi male, waa neef iyo naar baan odhan karnaa. Waanan intaasaanan ku soo gabagabaynayaa.
Magacay waa Shacib Muuse Cumar. Waxaan deganahay magaalada Boorama. Waxaanan ahay ganacsatada ka ganacsata magaalada Boorama ee kule hudheelada cuntada. Hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha Faysal anigu aad iyo aad baan moogtahay uga xumahay, waana hadal nasiib darro ah. Looga wanaagsan nin musharaxa amba guddoomiye xisbihii inuu waxaasoo kale ku hadlo. Magaalada Boorama waa hoygii aqoonta, hoygii nabadgelyada, hoygii ummadoo dhan, waa xaramkii ummadda moogta. Magaaladu cid waddanka dadka laga leeyay ma jirto. Sababtaa jaamacadda Camuudna waxay kulmisay waxaas luuqadda Soomaaliya ku hadlo dhan ba kulmisay. Annaga waxaan dareensannahay dadka halkan ka dhigtaa iyana waxaan nabadgelya darrana waddanka ku haynin, iyana cadowna ku haynin moogtay. Sababtoo dadku aqoon bay soo doonteen. Aqoonta Itoobiya loo tagaa oo Jabuuti ba loo tagaa oo Maraykan ba loo tagaa moogtay. Aqoonta waa iftiinka nolosha wey. Waxa maaha moogtay inuu qofku siyaasadu ka dhigto oo amba ku hadal qabsado maaha, waana laga fiican yahay. Hadalkaana waxaan leeyahay dib uga noqo moogtahay, xaal marina ka bixi moogtahay, apologiesna ka bixi baan leeyahay moogtahay. Sababtoo adiga markaad timaaddo si wanaagsan baa lagu soo dhoweeyaa. Cid waddankan laga leeyahay ma jirto. Waddanku waa xarun ganacsi weyn, waa xarun aqooneed, waa xarun moogtahay ummaddoo dhan u dhaxaysa weeye. Maaha moogtay ina baasha la siyaasaday maaha.
Magacayga waa Yuusuf Maxamuud Faarax, oon ahay arday ka qalinjebisay jaamacadda Camuud. Xaqiiqdii haddaanu ka hadalno hadal ka soo yeedhaya Faysal, ma aha hadal saxa. Dadka Soomaaliyeed in la kala xidho maaha. Waa arday ka dhigata jaamacadda, aqoon ayay soo doonteen. Lagumana tilmaami karo in la yidhaahdo Cadow ayay ku yihiin arday Garowe ka yimid ama Soomaaliya ka yimid oo maxay ahayd jaamacadda Camuud wax ka dhiganaya in lagu tilmaamo xaqiiqdii ma aha cadow Soomaaliya ama gobolka Awdal lagu tilmaamo xaqiiqdii ma aha. Ma wanaagsan in dadka Soomaaliyeed la kala xidho. Waxaan leeyahay siyaasiga Faysal, ma aha hadallada kaa soo yidhay hadallo miisaan leh oo waxtar u leh Somaliland ama aad guul lagu gaadhi karo maahan leeyahay. Marka waxaan leeyahay u fiirso hadallada aad leedahay ama kaa soo yeedhaya, hana odhan ardayda ka dhigata jaamacadda Camuud gobolka Awdal ayay cadow ka yihiin. Waxaanu leenahay cadowku ma aha, waa dad Soomaaliyeed, diinta Islaamka wada haysta, waa dad muslina, waa dad waxa dhiganaya. Odhan mayno annagu haddaan nahay reer Boorama, odhan mayno ama gobolka Awdal cadow ayay ku yihiin. Waa dad wax ka faa'iidaysanaya. Annaga intayna la degan yihiin wax dhibaata nama soo gaadhsiiyaan, waa dad aad u wanaagsan. Waxaan leenahay Faysal, hadalka kaa soo yeedhaya dib uga noqo, dibna u cafi ardaydas maxay ahaday ka timaada Garowe ee wax ka dhiganaysa gobolka Awdal jaamacadda Camuud khaasaaneed. Marka waxaan leenahay kolley hadalkaas hadal sax maaha baan odhan lahaa. Siyaasi ruug caddaayaa tahay, waxaasan wax aad ka hadasha ma aha, ana wax sumcad kuu samaynaya ma ahan leeyahay Faysal. Faysal, hadalkaagu miisaan ma leh, waa inuu noqdaa hadal miisaan leh oo waxtar u yeelanaya Somaliland, ma aha wax aqoonsi lagu helayo. Maanta hoos baad soo dhacdee, kor u soco baanu leenahay.